11 qof.
Xildhibaan Axmed Cali Haybo, ka mida mudanayaasha aqalka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa maanta kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegey waddo laam ay gacanta ku hayso dowladda hoose magaalada Hargeysa, taasi oo isku xidhi doonta degmooyinka Macalin Haaruun iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa socdaalkiisan waxa ku wehelinayay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ee degmadaasi, ayagoo dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaankaba ku ammaanay dadaalada ay ku doonayaan inay ku horumariyaan waddooyinka u kala gooshay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waa u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay, annagoo ah dadweynihii xaafadda. Cid alla ciddii ka shaqaysay hawshan waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan xildhibaan Axmed Ali Haybe oo berigii aanu waddada 3da kilomitira ee xabaalaha qabata aanu ka shaqaynaynayna si fiican noogala shaqeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qolyahan leyrhka oo shalay ugu dambeysay aanu tagnay xafiiskooda, sida uu xogayuhu sheegay, oo aanu u soo sheegnay aanu ku wargelinay birahani inay ka dhex taagan yihiin waddada. Iyadana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan birahan ha looga jaro waddada si hawshii ay u fusho. Waana ku mahadsantihiin.
Hore magacaygoo ah Ruun Aw Xasan Xujaale, ahayna guddoomiyaha xaafadda waddadu ka socota ee Cali Rooble, waxaan soo dhaweynayaa oon aada iyo aada u soo dhaweynayaa, salaan aada iyo aada u fara badanna u dirayaa guddoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanka xaafadda ka wakiilka ah ee Axmed Cali Haybe. Aada iyo aad ayaanu u salaamaynaa una soo dhaweyneynaa.
Fulinta ee dowladda hoose iyo weliba xildhibaanka degmada, xildhibaan Axmed Cali Heybe, oo runtii mudnaanta koobaad aan siinayo sida fiican uu uga qayb qaatay Axmed Cali Heybe waddada banaynteeda, waddada kasoo bilaabmaysa waddada weyn ee halbowlaha ah, iyadoo xagga waqooyi uga kacaysa hudheelka Xamdi, 6 kilomitir, oo runtii waddada marka la eego gawaadhidu markay marayaan ay cidhidhi ku ahayd, buur bay ahayd, raf bay ahayd, dhir badan baa ku taalay, biraha ku yaalay. Runtii mudnaanta koobaad waxaan siinayaa xildhibaanka degmada oo runtii aada iyo aad uga howlgalay. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadyoogii kale ee ka qayb qaatay, sida kartida le uga qayb qaatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Axmed Cali Haybe, asagoo xildhibaanku sheegay in waddadan ay qayb ka noqonayso dadaalla ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku doonayso inay ku horumariso xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, asagoo digniin u diray shirkadda korontada leydhka ee Sompower, uguna baaqay in si deg dega ay biraheeda uga gurato jidka ay waddadaasi marayso, haddii kale ay tallaabo qaadi doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Kaloon fariin u dirayaa maamulada degmooyinka kale ama guddiyadu inay arrinta ay iska kaashadaan oo sidan oo kale ay isugu kaashadaan. Run ahaantii way jiraan tabashooyin badan, laakiin wax walba waxa lagu dhammeeyaa fadhi iyo wadahadal. Media aynu xusu marino ama waqtigan aan xaadirkaayna ma anfacayo, ama dadka arrinta ay ka goda waa guddiyada xaafadda. Guddiyada xaafadda wixii tabashay tabanayaan iyagu ha soo gudbiyaan oo maamulada degmooyinka ka dhisan ha la soo xidhiidhaan, laakiin inaynu media wax isu marino aniga waa laygala qurux badan yahay. Axmed Yoonis Aadan Juxa ayaan isnoo mahadnaqayaa. Howl wanaagsan baa halkan ka socotaan, insha Allahu tacaala khayr badan. Degmooyin kalena way gaari doontaa, iyagoon ka rajaynayno inay lixda degmo kale ku daydaan labadan degmo.
Waaxdan Macalin Haaruun halkan aanu taagannahay waa waddo gacanta lagu hayo, dhaqaalaheediina aanu hayno. Waddadaasi waxay ka soo baxaysaa hudheelka uu leeyahay Ina Afdiinle ee Xamdi ayay waddadaa weynee obocda magaalada Marta kaga soo baydhaysaa, waxaanay ku dhici doontaa xaafadda amaba qaybta ka mida Macalin Haaruun ee la yidhaahdo Haybe Axmed oo ku magac dheeraa Haybe Laambad, halkaasoo ay kaga dhici doonto 150-ka. Waddada waxaa iska kaashaday shacbi weynahan ku nool waaxda Macalin Haaruun iyo dowladda hoose, sidii muddaba lagu waday. Waddo horena ay ku dhammaatay oo Macalin Haaruuna oo ku dhacda Hodan Hilis oo 1 kilomitir iyo bar ahayd. Tanna waa waddadii labaad, dherarkeeduna uu noqonayo 6 kilomitir. 40% waxaa bixiyey dadweynahan ku nool waaxdan Macalin Haaruun.
60-ka kalena waxaa sidii ay ahaan jirtay ku dheeli tiray dowladda hoose ee magaaladan Hargeysa. Ayaamo dhoweydna waxaanu maqlaynay waaxaa qaar oo weliba ragga ka hadlayay ay ahaayeen niman culimo ah. Culimadu dee waxa wanaagsan bay ka shaqayn jirtay waktigii hore. Culimada iminka joogtaana waaba kuwa dhaqaalaha dalka gacanta ku haya ee waxbarashada iyo bakhaarada waaweyn iyo cilaajiyada iyo gacanta ku haya. Dadka reer Somalilandna dhammaan waxaan leeyahay, dadka aynu walaalahanay ha la gacan qabto oo ha loo gurmado ayaan leeyahay. Taasi waa taa. Waktigan aynu ku jirnaa waa wakti roobaado, iliiladaha biyuhu ay maraan oo beryahan dambe aad mooddo in biyihii dhulkay mari jireen loo diiday oo la degey, ha laga durka baan leeyahay.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.